Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Khilaaf adag ayaa ka dhashay tallaabadii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, uu ku kala diray rugtii ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir oo howlo muhiima u haysay ganacsatada gobolka Banaadir. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka carooday qorshaha kala dirista, islamarkaana kulan gaar ah arrintaasi kala yeeshay wasiirka, taasi oo sababtay in kulankaasi la isku fahmi waayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ugu goodiyey inuu xilka ka qaadayo haddii uusan keenin cadeymo la xiriira eedeymaha uu u jeediyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo tallaabadiisii kala dirista. 25-kii bishan ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, qoraal uu soo saaray ku kala diray rugtii ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir, waxaana sababaha loo kala diray lagu sheegay inay ka dhalatay magacaabistii maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Sidoo kale hay'adda NISA ayaa xabsiga dhigtay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa kadib markii lagu eedeeyey inay magacaabistoodii ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. NISA ayaa waxay sii daysay ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa 1-dii bishii May 2019 Cabdulaahi Cali Xasan u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha kadib markii xilkaasi laga wareejiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo laga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, beelaha Habargidir iyo Mudulood ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaani oo ahaa mid iscafis ah ayaa waxaa gogashiisa dhigtay beesha Habargidir, waxaana ka soo qaybgalay ugaasyada, imaamyada iyo inta badan waxgaradka labada beelood. Wuxuuna ujeedka gogashaani ahaa in la iska cafiyo dhibaatooyinkii la soo maray. Guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay inay gogashaani u dhigeen sidii ay cafis ugu dalban lahaayeen walaalahooda beesha Mudulood, isagoo sheegay inay jiri doonaan fadhiyo kale oo ay cafis ugu dalbanayaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay maanta ka bilaabeen beesha Mudulood. Brofesor Shirwac ayaa sheegay in arrintaani ay tahay bilowga xal u helidda dhibaatada muddada dheer ee ku jirtay Soomaaliya, isagoo sheegay in sidii la isugu keeni lahaa dadka Soomaaliyeed ay kala tashan doonaan dadka waaya aragga ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ugaaska beesha Mudulood oo sheegay inay soo dhaweynayaan gogashan ay u dhigeen walaalahooda beesha Habargidir. Ugaaska ayaa guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir ku booriyey inay doonaan oo ay isku keenaan dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday inay dhammaantooda kolkaasi gogol u dhigi doonto beesha Mudulood. Dhanka kale, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay muddo kordhin cusub sameeyey. Guddiga doorashada oo markii saddexaad waqti kordhin u sameeyey musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo weli isdiiwaangelinin. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu shaaciyey in muddo 24 saac ay ku dareen wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta, maadaama ay weli harsan yihiin musharaxiin dhowr ah. Sidoo kale guddoomiye Xuseen Tahliil ayaa waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay, isla markaana haatan uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada. Guddiga doorashada ayaa haatan diiwaangeliyey 9 musharax, iyagoo 4 ka mid ah musharaxiinta u diiwaangeliyey xilka madaxweynaha, halka 5 kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeen. Si kastaba, 4 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inay isaga baxeen tartanka doorashada, iyagoona ka qaybgalka doorashada ku xiray shuruudo cusub oo dhowr ah. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa si weyn u cambaariyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in dowladda dhibaato xooggan ay ku hayso xal u helidda maamul loo dhan yahay oo laga dhiso gobollada dhexe. Waxa uu ku eedeeyey in dowladda ay rabtay in Galmudug ay ka dhisto maamul ay iyada rabto, waa siduu hadalku dhigaye, isagoo intaasi ku daray in intaasi ay ahayn mid xal loogu heli kara khilaafaadka xooggan ee ka jira dadka ku abtirsada Galmudug. Waa mid aan xal u ahayn dadka ku abtirsada Galmudug in dowladda u dhisto maamul iyadu wadata, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa intaasi ku daray in madaxda dowladda ay rabaan Galmudug ka dhigan xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho. Dowladda waxay rabtaa in Galmudug ay ka dhigto xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Shaakir. Sidoo kale sheekha ayaa dowladda ku eedeeyey in ay mas'uul ka ahayd khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey kulankii maanta magaalada Asmara ku dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, ayaa sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in la dhisay isbahaysi cusub. Agaasime Cabdinuur oo u warama VOA ayaa sheegay in saddexda hogaamiye ay isku raaceen in la sameeyo iskaashi buuxa oo ka hirgala Geeska Afrika, kaas oo la doonayo inuu ka shaqeeyo danaha gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxdu ay istuseen dalal ay u arkaan inay ku biiriyaan ururkooda oo muhiim u ah isbahaysiga ay ka bilaabeen gobolka, wuxuuna sheegay in dalalkaasi dib laga soo sheegi doono. Agaasimaha ayaa sheegay in tallaabada xigta kulankii maanta ay Asmara ku yeesheen madaxweyneyaasha ay noqon doonto In la howlgeliyo guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey, kuwaas oo ka wada imaan doona saddexda dal iyo kuwa lagu biirin doono isbahaysigani. Sidoo kale, agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in ay dhinacyadu qirsan yihiin in gobolka lagu hayo faragelin ba'an, si gaar ahna dowlad ahaan ay tuhmayaan faragelin uga imaanaysa qaar ka mid ah dalalka caalamka, balse wixii hadda ka dambeeya ay dhinacyadu iska kaashan doonaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dal kasta oo isbahaysigani ka mid ah, haddana si wada jir ah uu isbahaysigaani ugu shaqeeyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa loona diidi lahaa in dal ka mid ah isbahaysiga faragelin uu ku sameeyo dal kale oo shisheeye. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay caawa xireen fanaan Cabdi Dhaanto. Xarigga fanaanka ayaa sida warar hordhac ah ay sheegayaan waxaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu baraha bulshada ka sheegay fanaankiina wadsugidda soo bandhigtay in lagu qasbay hadalkii iyo muuqaalkii laga duubay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa xaqiijiyey in lasoo xiray fanaan Cabdi Dhaanto xilli uu ku sugnaa degmada Hodan. Sidoo kale, maalmo ka hor fanaan Cabdi Dhaanta ayaa muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay wuxuu ku sheegay in la isku qarxinayo tiyaatarka qaranka oo dhowaan dib loo furi doono kadib markii lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan. Fanaanka ayaa hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga ciidamada booliska ee degmada Hodan. Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si rasmi ah isugu diiwaangeliyey inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, isagoo warqadihiisa u dhiibay garab ka mid ah guddiga doorashada. Qoorqoor ayaa iska diiwaangeliyey guddiga 8 xubnood ee taageersan dowladda, waxaana la siiyey shahaadada musharaxnimo. Qoorqoor ayaa ah musharaxii saddexaad ee doorashada isu diiwaangeliya, iyadoo shalay ay isdiiwaangeliyeen laba musharax oo kale oo dowladda taageersan, kuwaasoo xildhibaanada ay ugu yeereen camiriyaal doorashada u qurxinaya Qoorqoor. Labadaas musharax ayaa kala ah Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay la diiwaangeliyey, kuwaas oo lacagtay isku diiwaangeliyeen ee bixisa dowladda, siday ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media. Qoorqoor ayaa la filayaa in uu si fudud ugu guulaysto doorashada oo ay diideen musharaxiintii miisaanka cuslaa ee mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa shanta xubnood ee ka go'ay guddigii doorashada 8 ahaa ay iyana wadaan diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana muuqata jawi kale oo Dhuusamareeb kaga suuragelin kara doorasho labaad. Afar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Kamaal Daahir Guutaale iyo Cabdi Axmed Cabdidheere ayaa jimcihii ku gacan seeray doorashada. Musharaxiinta ayaa gabagabadii shir ay yeesheen waxa ay isla garteen in ay keliya kaga qaybgali karaan doorashada lagu wada in Galmudug ay ka dhacdo toddobaadyada soo socdo haddii la helo shuruudo ka kooban 6 qodob. Shuruudaha musharaxiinta ayaa waxaa ugu weyn in la sameeyo guddi doorasho cusub, kaas oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada kala duwan oo ay doorashadu khusayso, iyadoo si wada ogol ah la isula meel dhigo jadwalka iyo habraaca doorashada. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dalbaday in Ahlusunna Waljamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka howlaha dhiman. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in la helo dhinac saddexaad oo korjoogteeya arrimaha doorashada Galmudug si looga hortago wax isdabamarin, musuqmaasuq, laaluush iyo adeegsiga awood loo isticmaalayo arrimaha doorashada iyo codbixiyaasha. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay dib u eegista labaad ee wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, oo ka dhigan ka gudbidda wejiga afaraad ee barnaamijka. IMF ayaa waxa ay madaxda Soomaaliya ku ammaantay sida ay xoogga u saarayaan dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlaya warbixinta ay soo saartay IMF waxa uu yidhi: waxaa si guula inoogu soo dhammaaday hanaankii SBM4 oo ahaa wejigii afaraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Tani waa tallaabo weyn oo natiijo muujinaysa inagoo wada jirna in ay naga go'need horumarinta maaliyadda dalka, ayuu yidhi Wasiir Beele oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.